Taniyo intay xilka la wareegtay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa warbaahinta madaxa bannaan laga hor istaagay inay gudaha u soo galaan xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland iyo goobaha munaasabadaha ah ee ka qaybgala madaxweynaha Somaliland, iyadoo mar kasta warbaahinta madaxa bannaan loo soo diro warar lagu soo tafatiray xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Walow shirkiisii jaraa'id ee madaxweynaha Somaliland u qabtay warbaahinta uu ku sheegay in warbaahinta madaxa bannaan loo baahan yahay inay la shaqayso dowladda, bal aynu dib u milicsano hadalkii madaxweynaha Somaliland wakhtigaasi uu jeediyey.
Saxaafadda iyo aniga iyo xukuumadda, saxaafadda iyo annagu isku shaqaan nahay, shaqaduna waa isku xidhantay. Siyaasadda iyo hoggaaminta dalka iyo xukuumadda socon kara mayso saxaafad la'aan. Xil weyn baa haysaan, awoodda afraad baa noqoteen, labadeena mas'uuliyad baana saaran, is-ixtiraam baa naga dhexeeya, isdhegeys baa naga dhexeeya, inaan wada shaqaynta isla ogolaano ayaa naga dhexaysa. Intaa diyaar baan lanahay.
Sidoo kale waxaa arrintani ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana uu sharci darro ku tilmaamay go'aankaasi madaxtooyadu ay ka qaadatay warbaahinta madaxa bannaan.
In xeerkaasi waxyaabaha asaasiga suxufiga xaqa u siinayo ee suxufiga uu bulshada ugu adeegay, bulshadu ay xaqa u leedahay, waxa weeye in warbaahinta la siiyo warka, maadaama oo warbaahintu ay u waramaysa bulshada, cidda ay warka u gudbinaysaana ay tahay ciddii ay igmadeen ee ay doorteen ee xukuumadda ahayd. Waxaa khasab ah oo xeerku jideynaya, dastuurku jideynaya runtii in xuquuq saxafiyiinta iyo dadweynuhuba u leeyihiin inay warkii helaan. Marka waa nasiib darro runtii, dhowr jeeroo horena waa ka hadalay, waa ku celcelinaynaa mar walba ilaa iyo inta la ajiibayo in saxaafadda xuquuqda ay xaqa u leeyihiin la siiyo, in dadweynuhu xuquuqda ay xaqa u leeyihiin warka inay helaana la siiyaa. Waxa weeye biya kama dhibcaan weeye. Maalin walba waxaa noo yimaada cabashaha kaadhkii Solja iyagoo sitay in laga hor istaago meelihii ay war ka doonayeen, in kaadhkii institutionka ay ka siteen iyagoo oo sita maalin walba laga hor istaagayo. Xeerka saxaafadda Somaliland censorship ma ogola, sharcigu waa diiday, waa reebay. Marka in la yidhaahdo waxaanu soo duubnay oo lasoo googooyay baan idiin keenayna, runtii waxaanu aragnaa arrin nasiib darra in maanta Somaliland iyadoo muddada intaa leeg jirtay runtii ay maalin walba xukuumaddu ku soo celcelinayso.
Dhanka kale, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland Guuleed Axmed Jaamac oo isaguna ka hadlay arrintaasi ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aankaasi ay madaxtooyadu qaadatay.
Warbaahinta ama xorriyadda warbaahinta waxay waxyaabaha muhiimka u ah waxaa ka mid ah inay xog heli karaan ama ogaan karaan xogaha jiritaankooda iyo meelaha ay ka jiraan. Taasna waxay u fududeeyeen dadweynaha oo iyaga laftigooda dastuurka xaqu siiyey inay xog ogaan karaan oo dowladdu shaqada ay hayso iyo howlaha ay qabanayso ay ka warhayaan. Habkaana waxaa laga rabaa inay warbaahinta iyadu iskeedu ogaato oo loo fudaydiyo qaabka ay ku heli karto. Waayo, haddii warbaahinta loo diido inay gasho goobaha dowladda ama kulanada dowladdu qabanayso, taasi waxay keenaysaa warbaahinta madaxa bannaan inaanay fursadu helin inay iyadu waxay rabto u ogaato hadba siday rabto. Muhiimadduna waxa weeye kamarada madaxa bannaani waxay aragto, kamarada xukuumadda waxa laga yaabaa inaanay arki karin. Si lamidna mikrofoonka madaxa bannaan wuxuu arki karo, mikrofoonka xukuumaddu sidato waxa laga yaabaa inaanu arki karin. Taasaa keenaysa oo khasab looga dhigay in warbaahinta madaxa bannaan loo ogolaado, access buuxa la siiyo inay ogaato oo shaqooyinka dowladdana ka warhayso. Waxaana la yidhaahdaa is-hortaagga, haddii la is-hortaaga faafreeb baa lagu yidhahdaa ama censorship. Faafreebkana qaanuunka caalamiga iyo dastuurka waa mamnuucay. Faafreebku maaha oo keliya wax warbaahintu duubayso in laga edit gareeyo, laga saaro si wadamada qaarkood la sameeyo. Haddiise loo soo diyaariyo wax warbaahintu sheegayso oo loo keeno, taasina waa faafreeb. Xogta ay warbaahintu ogaanayso iyo tay dadka u gudbinayso waa lagu faafreebayo. Faafreebkuna waa mamnuuc, dastuurka Somaliland wuu mamnuucay, mana aha wax ku habboon xorriyadda hadalka, xorriyadda warbaahinta iyo xaqa ay shacabka reer Somaliland qof kastoo ka mid u leeyahay xogta wixii goobtaa ka dhacay inuu ogaado. Sidaas daraaddeed waxaanu ku adkaynaynaa dowladda Somaliland uguna baaqaynaa inay u ogolaato warbaahinta madaxa bannaan inay si aan faafreeb lahayn shaqadooda u qabsan karaan.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.